Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza. Baytalaahiya oo mar kale jug culus lagu gaarsiiyey ciidamada duulaanka ah, iyadoo dhinaca kalena goor dhoweed hanjabaad hor leh uu jeediyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Mowqifka Maraykanka uu ka qaadan doono codayn goordhow golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka dhici doonta oo dalbanaysa in si degdeg ah oo bilaa shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka Gaza ayaa la ogaaday. Haddaba maxay tahay go'aanka Maraykanka uu qaadan doono? War baan idinkaga haynaa. Dalka Suudaan ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay duqayn maleeshiyaadka RSF ay ka geysteen xeryo qaxooti. Donald Trump oo sheegay in wadahadal qadka teleefonka uu kula yeeshay Vladimir Putin, iyadoo madaxweynaha Ruushkan uu u sheegay dhiggiisa Maraykanka in dalkiisu uu si xooggan uga farcelin doono weerarkii dhowaan Ukraine ay ku qaaday saldhigyo military oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Waa banka Carafo oo berri 2 milyan oo muslimiin ah ay istaagi doonaan, iyadoo la diyaarinayo goobaha kala duwan ee dadku berri maalinta xajka halkaasi ay istaagi doonaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee caawa aagaas iyo sida ay tahay xaaladdu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa robot feertamaya, weliba dhulka ayaa la isku tuuraya intii feer la islaqsiiyo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in duqayn lagu qaaday xeryo qaxooti oo ku yaalla bartamaha waddankaasi, in dhimasho iyo dhaawac loogu geystay dad rayida. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 14 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen duqayn culus oo maleeshiyaadka gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ay ku qaadeen xerada barakacayaasha ee Abushawk ee ku taal agagaarka magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalkaasi, sida ay sheegayaan ilowareedyo. Bayaan ka soo baxay qolka gurmadka degdeg ah ee xerada Abushawk ayaa waxaa lagu yiri duqaymo culus oo RSF ay ka geysatay suuqyada Nayfaasha iyo xaafada la degan yahay ayaa sababay dhimashada 14 qof iyo dhaawaca tiro kale. Warkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo diyaarad xamuul maanta lagu weeraray wax yar ka hor, waa wax yar kadib markii ay ka soo degtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Nayala ee caasimadda gobolka Koonfur Daarfuur. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dagaallo culus ay halkaasi ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo jabhadda RSF. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa ilowareedyo ayaa sheegtay in qaraxyo xooggan laga maqlay dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Nayala muddo saacado ah. Magaalada ayaa hadda waxaa gacanta ku haysa Fallaagada RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada dowladda tan iyo bishii Abriil 2023. Ilaa iyo hadda midkoodna ciidanka militariga iyo RSF kama aysan hadlin duqayntii lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee Nayala. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, weeraro xagga cirka ayaa isa soo taraya, kuwaasi oo ka dhacayay magaalada Nayala, gaar ahaan garoonka dayuuradaha oo xudun u ah istaraatiijiyadda kooxda RSF. Horaantii bishii May ee ina wadaaratay, diyaaradda xamuul ah ayaa sidoo kale lagu beegsaday garoonka, halkaasi oo la sheegayo in macluumaadkaasi laga helay ilowareedyo dhanka ciidanka ah. Sawirro dayax gacmeed ah oo uu qaaday Machadka Daraasaadka Baniaadamtinimada ee Jaamacadda Yale ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay muujinayaan in lix dayuuradood oo ah nooca garoonka, waa nooca loogu talagalay inay iswadaan ee droniska oo lagu farsameeyey Shiinaha, ay yaalaan garoonka Nayala, kuwaasi oo la sheegayo inay awood u leeyihiin duqaynta masaafo dheer. Suudaan oo ay ku habsadeen dagaallo, macaluul iyo cudurro oo ka mid yahay daacuunka ayaa hadda si weyn u kala qaybsan. Militarigu waxay gacanta ku hayaan waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka, halka RSFna ay maamusho qaybo ka mida koonfurta iyo inta badan gobolka Daarfuur. Dagaalka ayaa sababay dhimashada kumanaan kun oo shiciba iyo kooxaha dagaalamaya. Malaayiin barakacyaal ah ayaa sidoo kale dagaaladu ay sababeen, waxaana Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay masiibada bini'aadantinimo ee ugu weyn dunida xilligan. Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka colaadda Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gordhoweyta waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi Ruushka. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in wadahadalladaasi ay qaateen ugu yaraan 75 daqiiqo, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ku soo aadayso toddobaadkan oo Ukraine ay fulisay weerar daroon ah oo ay ku qaaday gudaha fog ee dalka Ruushka, iyadoo ku beegsatay saldhigyo ciidan. Trump waxa uu sheegay in Putin uu ballan qaaday in uu si degdeg ah uga falcelin doono weeraradaasi, taasi oo muujinaysa in wax horumar ah aan laga filaynin xabajoojin in la gaaro. Howlgalka Ukraine ay ugu magac dartay Shabaqa Caarada ayaa lagu beegsaday shan saldhig oo dayuuradeed oo ku yaala gudaha Ruushka, waxaana lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin saldhigyo ku yaal Siberia. Mas-uuliyiin ka tirsan difaaca Ukraine ayaa waxay sheegeen in in ka badan 40 dayuuradood oo ah nooca Ruushka uu leeyahay ee wax burburiya waxyeella ay soo gaartay. Weerarkan ayaa noqday mid ka mid ah kuwa ugu fog ee Ukraine ay ka fulisay gudaha Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka. Trump oo ka hadlayay wadahadalladan qadka telefoonka uu kula yeeshay Putin wuxuu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, wadahadallo wanaagsan, hase yeeshee wuxuu qiray in aysan horseedi doonin nabad degdeg ah. Labada hogaamiye waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha ammaanka caalamiga ah oo ay ka mid tahay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wadahadalladan heerka saraha waxay ku soo beegmayaan xilli arrintu ay xasaasi tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal foolka fool ah oo uu la yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, laakiin Ruushku weli wuxuu muujinayaa inuu door bidayo dagaal halkii uu geli lahaa wadahadal. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ayaa xaqiijiyey wadahadalka telefoon ee dhex maray Putin iyo Trump, laakiin lama sheegin waxa natiijo ah ama heshiisyo cusub oo la gaaray, iyadoo dagaalka iminka uu galay bishii 27aad. Aan ku celiya, waa dagaalka oo galay sanadkii afraad. Labada dhinac ayaa weli waxay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda dagaalka, iyadoo markaa lagu soo warramayo in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo duqeymaha loo geysanayo goobaha kaabayaasha rayidka. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladda, iyadoo ka walaacsan falcelinta Ruushka ka imaan karta, taasi oo laleeyahay xaaladda ayay uga dari kartaa. Wadahadallada u dhexeeya Putin iyo Trump ayaa waxay muujinayaan in xaaladdu ay cakiran tahay, laakiin ilaa iyo hadda labada hogaamiye iskuma raacin dagaalka degdega in lagu joojiyo. Waa hagaag. Macluumaadkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Maalinimada berri oo Khamiis ah, banka Carafo ilaa iyo 2 milyan oo muslimiin ah ayaa halkaasi istaagi doona. Muuqaalkan aynu tusno caawa oo dadkii xujaydaha lagu soo dhoweynayo Carafo.
Waa hagaag. Dadkan insha Allahu tacaala berritole halkan Carafa ayay istaagi doonaan. Haddaba muuqaal kale aynu tusi doonaa oo ku saabsan sida loo diyaariyey buurta Carafa oo berri mid ka mid ah xujayda meelaha ugu muhiimsan ee ay booqanayaan ah. Aynu daawana muuqaalkan.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Waa hagaag. Haddaba halkan sidaas ayaa loo diyaariyey. Waxaa loogu talagalay in haddii Alla idmo berri 2 milyan oo muslimiin ah ay istaagaan banka Carafo. In ka badan 11,000 oo Soomaaliya oo ka timid dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah xujayda gudanaysa sanadkan waajibaadka xajka. Musdalifo ayaa halkan looga bixi doonaa, kadibna sidaasi ayay waajibaadka xajka oo mid ka mid ah rugniyada Islaamka ay ku gudan doonaan muslimiintan. Camalka wanaagsan Allah ka aqbalo. Annagana beritoole oo weliba ay tahay maalin muhiim ah in la soomana, cibaadada iyo soonka Allah inaga aqbalo. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goordhow waxa uu yeelan doonaa fadhi si rasmiya loo sheegayo in laga soo saari doono qaraar dalbanaya in degdeg dagaalka Gaza lagu joojiyo, laakiin mowqifka Maraykanka ayaa durbabo la ogaaday. Haddaba muxuu yahay? Waynu eegi doonaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowno. Wararkaygii ugu dambeeyey waxaad kula socoteen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo dardargeliyey howlgallada ka dhanka militariga Israa'iil, sida wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga ah ay soo tabinayso. Caawa mar kale Israa'iil waxaa la sheegayaa ciidankooda in lagu beegsaday waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey warbixin Saraya Alqudus ay ku sheegayso in ay ku beegsadeen baabuur ciidanka Israa'iil uu leeyahay dhanka Baytalaaxiya, waxaana ay sheegeen in ciidankaasi ay ahaayeen ciidanka injineeriyadda, iyagoo sheegaya weerar gaadmaah inay ku qaadeen. Dhinaca kale, cisbitaalada Marinka Gaza ayaa wararka laga helaya waxay sheegayaan in tan iyo maanta duqaynta Israa'iil ay ka waday jiidda Gaza inay ku dhinteen 52 qof. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah duqayn lala eegtay, sida wararku ay sheegayaan, cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Daarabalax ku yaal, halkaasi oo la sheegayo in diyaaradaha droniska Israa'iil ay duqeeyeen. Waa tahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goordhow wuxuu yeelan doonaa kulan, sidaan idinkugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey.
10-ka waddan ee aan joogtada ahayn oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa qaraarkan soo gudbiyey, waxaana si rasmi ah u soo gudbisay dowladda waddanka Algeria, inkastoo sagaalka waddan oo kalena ay ku taageereen. Haddaba Maraykanka mowqifkiisa muxuu noqon doonaa? Aynu eegna warbixin goor dhaweyta uu qoray wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Israa'iil in codka diidmada qayaxan ay u isticmaali doonto qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la filayo in lagu soo bandhigo, kaas oo ku baaqaya xabajoojin degdeg ah, sii deynta la haystayaasha iyo kordhinta gargaar bini'aadantinimo oo loo gudbiyey Marinka Gaza, sida uu sheegay sarkaal Israa'iiliya. Wargeyskan oo la hadlay sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay Maraykanku in qaraarkan uusan si buuxda mas-uuliyadda dagaalka dusha uga saarayn Xamaas, taasi oo ka hor imaanaysa dadaalada maamulka Trump uu wado ee lagu doonayo heshiis xabajoojina iyo sii deynta la haystayaasha Gaza. Sidoo kale warbixintan waxaa wax ka qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Halkan wax yar aan dul istaagno. Qaraarkan dalbanaya xitaa in maxaabiista la soo daayo bilaa shuruud iyo dagaalka in la joojiyo ayaa waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu leeyahay kuma xusna Xamaas in la cambaaraynayo. Sidaan waxa qoraya wargeyska The Times of Israel. Arrintaa marka durba waxay dhalisay dood iyo falaqayn baraha bulshada ka socota. Waxaa la leeyahay haddiiba uu ku qasbay Israa'iil dagaalka inay joojiso, Xamaasna uu ka dalbanayo inay soo dayso maxaabiista, maxaa u dhiman oo kale dagaalkan? Israa'iil maxay doonaysaa way ujeeddada? Marka durbab waxaa bilowday hadalhayn ah Netanyahu inuusan u soconba maxaabiis, laakiin ujeeddo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay qaraarkan bilaa shuruud baa la yidhi, lama oga xitaa inay Xamaas aqbali karto haddii uu soo baxa xitaa. Sababta Xamaas shuruuddeeda waxay tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza. Dhinaca kale Maraykanka waxay ku leeyihiin madaxweynaha Maraykanka qorshaha uu wado ee dagaalkan lagu joojinayo ayuu liddi ku yahay qaraarkan. Sidee ugu yahay marka? Doodaa socda warbaahinta Carabta, xitaa tan Israa'iil ee dagaalkan in lasoo gebagabeeya dalbanaysa iyo dadka Israa'iiliinta oo ka hadlaya waxay ku leeyihiin sidee ku dhici karta in yirahda Maraykanku 20 bilood oo dagaal uu socday qaraar golaha ammaanka inuu gaaro la filayo inuu yidhahdo codka diidmada qayaxan baan u isticmaali doonaa? Weliba Israa'iil buu ku wargeliyey, wuxuu yidhi qaraarkaas weliwal ha ka qabanina, anaa meesha fadhiya, codka diidmada qayaxan baan ku dhufanaya. Sheekada marka waxayna tahay arrin la yaab leh. Waxa la soo daaya maxaabiista bilaa shuruud la'aan, dagaalka ha la joojiyo bilaa shuruud la'aan, gargaarkana bilaa shuruud ha lagu gaarsiiyo Marinka Gaza. Xaggee loo dhaafi karaa qaraarkaas ayaa la leeyahay. Meesha marka waxaa ka cad bay ku leeyihiin dadka Falastiiniinta oo baraha bulshada isticmaalo ka falcelinaya arrinta markii caawa soo baxday, dagaalka inuusan ahaynba dagaal lagu soo furanaya maxaabiist iyo ujeeddadu aysan ahayn maxaabiista, laakiin arrin kale meesha ay ku jirto. Arrintaas maxay tahay? Marinka Gaza qorshaha ah dadka in la barakiciyo. Dagaalkan haddii uu sii socdo, Natiya waxaa leeyahay inta dagaalku uu socdo xukunka wuu haysanaya. Inkastoo laakiin wararkay ugu dambeeyay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa aan idiin soo gudbinaynay in xiisad culus oo dhanka siyaasadda ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil, laakiin caawa wadahadallo xooggan ayuu wadaa Netanyahu, isagoo la leh xisbiyada ka soo horjeeda markii hore ay isku bahda ahaayeen, gaar ahaan xisbiyada kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda ee diinta, ayuu doonaya inuu ku sii hayo isbahaysiga. Sababta maalinta Arbacada soo socota mooshin baa la geyn doonaa baarlamaanka oo ah in baarlamaanka la kala diro. Dhammaan way taageereen hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaan idin soo gudbinay maanta Yair Lapid oo taageeray, caawa isna waxaa taageeray Benny Gantz, waxaa kaloo ku biiray Avigdor Lieberman. Yair Golan marka laga tago, waxaa isaguna diyaar ah hogaamiyaasha kale ee mucaaradka, Yair Lapid oo kale. Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in arrintan la dhammaystiro. Haddaba warbixinta aynu dib ugu laabanno. Warbixinta ka soo baxday Maraykanka waxaa lagu sheegayaa in qodobada qaar Maraykanku uu rumaysan yahay in ay liddi ku tahay qorshaha uu wada, sida Qaramada Midoobay lagu wareejiyey arrimaha gargaarka, taas oo laleeyahay waxay khatar ku tahay qorshaha Maraykanka, gaar ahaan hay-addiisa Maraykanka ee Israa'iil ay u xil saartay qaybinta gargaarka. Sababta waxaa laleeyahay Washington waxay aaminsan tahay haddii gargaarka loo dhiibay Qaramada Midoobay, waa si hadalka u dhigtay, in Xamaas ay leexsan karta gargaarka. Codbixinta golaha ammaanka ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xilka loo wareegay. Danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in qof kasta oo taageera qaraar hal dhinac ah uu u jajeero dhanka Xamaas, eexna uu samaynayo. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Israa'iil aysan aqbalayn cadaadis caalamka ka imaanaya inay ku joojiso dagaalka. Wuxuu leeyahay dagaalkan waxaan ku joojin karnaa ujeeddo cad oo ah in dhammaan dadka la haysto aynu xoog ku soo furanno, laakiin qaraarka wuxuu dalbanayaa in la soo daayo dadka la leeyahay. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale, abaadulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ayaa hadal uu soo saaray waxa uu muujiyey hanjabaad ka dhan ah Xamaas. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Xamaas diidmada ay diiday hindisaha Maraykanka uu soo gudbiyey, gaar ahaan Stephen Witkoff ee ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, intaa ay ka shallayn doonto. Wuxuu yidhi dagaalka ma joojinayno ilaa iyo inta dadkana laka haysto aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo celin doono yidhi. Taas waxay noo tahay, buu yidhi, mas-uuliyaddeenna koowaad. Dagaalkan ma dhammaan, buu yidhi. Waxaana markaasi aan ka shaqaynaynaa inaan soo koobno dagaalka intuu soconaya. Waxaana kaloo uu sheegay inay ku tala jiraan inay gaaraan yoolkooda dagaalka, isagoo tilmaamaya, waa si hadalka u dhigaya, in ay xoojinayaan ama ay wax ka bedelayaan istiraatiijiyadda dagaalka ay ka leeyihiin, waa si hadalka u dhigaya. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Maalmahan xagga robotka ayay ka shidan tahay. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan, waxaad maqli jirteen bini aadam feer ku tartamay, Maxamed Cali Kalaa iyo raggii caanka ahaa, laakiin caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot feertamaya, weliba daankaa la isjebinaya, markaasaa feer cardadiqaha la iskaga dhigaya. Weliba intaa keliya ma aha, mid baa la buuran doonaa. Waa ninka sidaa ujeedaan koofida guduudka iyo gloveska guduudka gacmogashiga qaba. Waad arkaysaan, soo socaa la yidhi mar kale, sida feerka loo duubanayaan ka helayba. Weliba meesha garsoora taagan oo kale celinaya, lagu taagayaa sidaad arkaysaan. Kan kale madaxuu ilaashanaya. Dhowr jeer baa feerka la laqsiiyey, mar labaad baa la laqsiin doonaa. Soo soco, soo soco, waa la riixday. Soo soca, ka socota meesha, waa la isgaadayaa. Markaan feerkii waa marna waa lagu kala bixi doonaa. Wuu la gafay, laakiin haraati bay lacday. Allalalalalah. Markaa ma arkaysa hadda mid baa dhacay, markaasuu ku dul farxay, gacantuu saaray, wuxuu muujinaya inuu ka guulaystay. Moogta kor buu u boodaya marka, anaa guulaystay buu yidhi. Marka kii kale dhul ku yaallaa. Waayahay, halkaasay maraysaa adduunyadu. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir Lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.